Sidaan wada ognahay, 1960-kii ilaa sanadkan aynu ku jirno waxaa dalka soo maray sagaal madaxweyne oo habab kala duwan ku yimid kursiga, sida doorasho cod iyo qof ah, afgembi iyo inay xildhibaano soo doorteen. Aadan Cadde wuxuu ku dhashay magaalada Beledweyne oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Cabdirashiid Cali Sharmaarke wuxuu ku dhashay Xaradheere oo ka tirsan gobolka Mudug. Siyaad Barre wuxuu ku dhashay Garbaharey oo ka tirsan gobolka Gedo. Cali Mahdi wuxuu ku dhashay tuulada Cadabuul oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Cabdiqaasim wuxuu ku dhashay Dhuusamareeb oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Cabdulaahi Yuusuf wuxuu ku dhashay Gaalkacyo oo ka tirsan gobolka Mudug. Sheekh Shariif wuxuu ku dhashay Mahadaay oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Xasan Sheekh wuxuu ku dhashay Jalalaqsi oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Madaxweyne Farmaajo oo haatan xilka hayana wuxuu ku dhashay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, waana madaxweynaha keliya ee Muqdisho ku dhashay. Cabdiqaasim waa shakhsiga keliya ee golaha wasiirada xilal kala duwan ka soo qabtay, islamarkaana dalka madaxweyne ka noqday. Wuxuuna dowladdii kacaanka ka soo noqday ra'iisul wasaare ku-xigeen, ahna wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka warfaafinta, wasiirka madaxtooyada iyo wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta. Wuxuuna ahaa wasiirka ugu da'da yar. Burburkii dalka kadibna waa madaxweynaha keliya ee asigoo xilka haya dowladda Itoobiya si cad ugu eedeeyey in ay faragelin ku hayso dalka. Cali Mahdi wuxuu 1969-kii ku biiray baarlamaanka Soomaaliya, asigoona kolkaasi noqday xildhibaanka ugu da'da yaraa ee ka tirsanaa golaha baarlamaanka. Wuxuuna xilka madaxweynenimo haleelay 1991-dii, asigoona durbo wajahay dood iyo dagaal lagu diidan yahay madaxweynenimadiisa. Wuxuuna dagaal qaraar kala kulmay Jenaraal Ceydiid. Cali Mahdi wuxuu xilkiisa ku ekaa 1995-tii, waxaana Ceydiid oo xilka ku haystayna la dilay 1996-dii. Ilaa laga soo gaarayna sanadkii 2000 kursiga madaxweynenimo wuxuu ahaa mid booraystay oo aan cidna ku fadhiisan. Siyaad Barre iyo Cabdirashiid Cali Sharmaarkena waxay dhasheen labadooduba sanadka marka uu ahaa 1919-kii. Siyaad Barre iyo Cabdulaahi Yuusuf waa labada keliya ee heer ka gaaray arrimaha ciidannimo. Kolkii uu Siyaad Barre afgembiga dalka kula wareegayna wuxuu xabsiga u taxaabay Cabdulaahi Yuusuf, asigoo u xirnaa ilaa 1975-tii. Balse Cabdulaahi Yuusuf waxaa ka dhicisoobay 1978-dii afgembi uu maaganaa si uu xukunka uga tuuro Siyaad Barre, wuxuuna u baxsaday dalka Kenya. Laakiin Cabdulaahi Yuusuf asigana wuxuu ku qasbay Sheekh Shariif inuu u baxsado dalka Kenya, kadib markii ay dowladdiisii iyo ciidamo Itoobiyana ka awood roonaadeen maxkamadihii. Sheekh Shariifna waa uu soo rogaal celiyey, asigoona Cabdulaahi Yuusuf xilka madaxweynenimo kala wareegay. Siyaad Barre wuxuu ku geeriyooday 1995-tii magaalada Lagos ee dalka Nigeria, asigoo jira 75 sano, halka uu Cabdulaahi Yuusuf ku geeriyooday 2012-dii magaalada Dubay ee dalka Imaaraadka, weliba asigoo jira 78 sano. Wuxuuna sidoo kale Aadan Cadde ku geeriyooday 2007-dii magaalada Nairobi, asigoo jira 99 sano, halka Cabdirashiid Cali Sharmaarke uu yahay madaxweynaha keliya ee la dilay, waxaana la toogtay 15-kii Oktoobar 1969-kii asigoo ah 50 jir. Sheekh Shariif waa madaxweynaha ugu garan og diinta, waana midka keliya ee huwan darajada sheekhnimo, inkastoo uu jiro Sheekh Mukhtaar Maxamed Xuseen oo madaxweyne ku-meel gaar ah noqday kadib markii la dilay Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Wuxuuna xilka hayay 15-kii Oktoobar 1969-kii ilaa 21-dii Oktoobar 1969-kii, oo ah marka uu Siyaad Barre xukunka ku qabsaday afgembiga. Waxaa dhacday madaxweynayaashan in afar ka mid ah ay dalka mar qura ka noqdeen madaxweyne iyo ra'iisul wasaare, sida Aadan Cadde oo mar madaxweyne ka noqday dalka, islamarkaana ra'iisul wasaare uu u noqday Cabdirashiid Cali Sharmaarke 1960-kii ilaa 1964-tii, iyo Sheekh Shariif oo 2010-kii xilka ra'iisul wasaare u magacaabay madaxweyne Farmaajo. Xasan Sheekhna waa madaxweynaha keliya ee ka baxay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed sanadka marka uu ahaa 1981-dii, inkastoo madaxweyne Farmaajo uu dugsigiisa sare ku qaatay dugsigii farsamada gacanta ee Lafoole. Sidoo kale Xasan Sheekh waa madaxweynihii ugu horreeyey ee aan ku-meel gaar ahayn ee Soomaaliya yeelato kadib burburkii. Madaxweyne Aadan Cadde wuxuu ahaa madaxweynihii ugu horreeyey Soomaaliya, laakiin sidoo kale wuxuu ahaa madaxweynihii ugu horreeyey ee Afrika ee xilka u wareejiya si nabadi ku dheehan tahay. Guud ahaan ma jiro madaxweyne laba jeer la doortay. Siyaad Barrese waa gooni oo waa uu ka duwan yahay dhammaantood, oo wuxuu kursiga ku fadhiyey 21 sano.